Orodyahanka caanka ah ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya una orda dalka Britain, Mo Farah, ayaa sheegay in dhac xoogan loogu geystay qolkii uu ka degnaa hoteelka Yaya African Athletics Village ee ku yaala caasimadda Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Wuxuuna sheegay in la jabsaday shandadiisa xilli uu ku maqnaa tababar. Mo Farah oo haysta dhalashada waddanka UK, caana ku ah orodka marathonka, ayaa sheegay in laga dhacay lacag dhan 2,500 oo gini waddanka Ingiriiska iyo 11,850 dirhamka Imaaraadka, laba mobile iyo saacad qaali ah, waxaana qalabkan hadiid ahaan ugu keentay xaaskiisa. Waxa uu xusay in dhaca loo geystay shandadiisa oo taalay qolkii uu ka degnaa hoteelka bishii lasoo dhaafay ee March, isagoo waqtigaas ku maqnaa tababar oo ku qaadanaya waddanka Ethiopia. Mo Farah ayaa cambaareyn kulal u jeediyey orodyahanka reer Ethiopia ee Haile oo isla degnaayeen hoteelka dhaca loogu geystay, wuxuuna xusay in orodyahanka Ethiopiyaanka ah uu ku guuldareystay inuu isaga caawiyo kadib markii dhaca loogu geystay hoteelka Yaya African Athletics Village ee ku yaala waddanka Ethiopia. Mo Farah ayaa qeexay inuu gacan ka helay shaqaalaha hoteelkii uu ka degnaa Ethiopia, isagoo sheegay inuusan marnaba wax caawinaad uu ka helin saaxiibkii ay isla degnaayeen hoteelka ee Haile oo ah muwaadin u dhashay waddanka Ethiopia. Mar lala xiriiray milkiilayaasha hoteelka lagu dhacay orodyahan Mo ayaa gebi ahaan iskaga gaabsaday arrinkan, maadaama mid ka tirsanaa macaamiishooda alaab loogu qaatay hoteelkii uu ka degnaa, balse kama aysan bixin wax jawaab waafi ah arrinkan. Si kastaba, horaantii bishii March 2019, Mo Farah iyo Bashiir Cabdi oo ah orodyahano asal ahaan Soomaaliya balse u kala orda dalalka Britain iyo Belgium ayaa kaalmaha koowaad ka galay tartan orod ah oo ka dhacay magaalada London ee waddanka UK.